Ururka Hayaan oo ka dhisan dalka Denmark ayaa waxa uu agab caafimaad iyo mid waxbarasho ugu deeqay degmada Goodaweyn ee gobolka Saaxil. Qalabkan ayaa waxaa baahi u qabay bulshada ku nool degmada Goodaweyn, waxaana inuu qalabkani soo gaadho Somaliland si weyn uga qayb qaatay hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation. Waxaana ugu horrayntiiba deeqdani faahfaahin ka bixiyey Dhaktar Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo ah wakiilka ururka Hayaan.
Tirsan ama aan qaabilsanahay Hayaan Humanitarian Foundation, aanu ku wareejinayno container aanu ka keenay Denmark, aan ugu talagalnay Go'da Weyn. Qalabka wuxuu ka kooban yahay hosbitaal iyo qalab iskuul buu ka kooban yahay. Marka waa qalab fara badanoo aan ugu talagalnay dadka inaanu ku caawino. Waxaaba ku jira qalabka wixii lagu tolayey harqaankii aan ugu talagalnay inay shaqa abuur iyo wax soo saar ku samaystaan. Container dhammaystiran weeyaan. Waxaan aan ku wareejinayaa Go'da Weyn. Iminkana waxaa ka wakiil ahaa aanu xiriir wanaagsan wada shaqaynna aanu lahayn Khadiija Foundation, iyaduna aad bay u mahadsan tahay. Waxa kaloo aan u mahadnaqayaa qoladii Denmark qalabkana soo siisay, Genbrug Syd la yidhaaho, ayaan iyakana u mahadnaqayaa. Shaqo fara badan ka qaatay xaaskayga Iimaan Maxamuud Xaaji Cismaan iyo Amaal Aadan Cali. Iyaka ayaa alaabtaa hawsheedii iyo shaqadeedii lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali, guddoomiyaha hay-adda Khadiija Foundation Rooda Cali Fidhin iyo maamulaha cisbitaalka degmada Godaweyn Cabdisalaan Jaamac Warsame. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen ururka Hayaan oo deeqdani soo gaadhsiiyey degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Dr. Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Hooda Cali oo iyadna Khadiija Foundation ka socota, wakiil ka ah hay'addaasi maxaydaane Hayaan Foundation. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay wayna soo gaadhay alaabtii, waad ku mahadsantihiin.
Hayaan Foundation kasoo laga soo diray Denmark, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxa aan joognaa waxa weeyaan Berbera, annagoo maxay haytay ka guddoonnay hay-adda amba maxay haytay ururka Hayaan ka soo diray alaabta qiimaha iyo qaayaha leh soo diray, wakiilkeeduna uu yahay maxay haytay Cabdiqani, ay u socota alaabtaasoo u socota dadka maxay haytay dhakhtarka Go'da Weyn iyo iskuulkeedaba loogu talagalay in maxay haytay tayadiisa kor loogu qaado. Halkan waxaan oga mahadnaqaynaa Iimaan iyo Amalba soo daalay, soo ururiyey, qoladaa isxilqaantay ee maanta inoogu keentay, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabta qiimaha leh halkan inoogu keentay ayaynu u mahadnaqaynaa. Soo reer Somaliland ee wixii dabadda jirana waxaanu ka codsanaynaa si ay hablahaas isu xilqaameen, ay dadkooda u soo caawiyeen, iyaguna inay iyaguna ay ka qaataan maxay haytay qayb ka qaataan oo iyaguna u dadaalaan ardayda iskuullada, ay u dadaalaan dhakhtaradeenna.
Waxaan maanta halkan iminka dekadii Berbera dhexdeeda kaga guddoomaynaa konteynar ay ku jirto alaab agab caafimaad iyo mid waxbarashaba. Alaabtaas oo maxay haydey iminka ay wakiil loo soo wakiishay Khadiija Foundation, Rooda Cali Fidhin imika dhinacayga taagan. Waxaana alaabtaas soo diray ururka Hayaan Foundation oo Cabdiqani imika inagala joogo. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa Iimaan Maxamuud Xaaji Cismaan iyo Amaal Aadan Caliweyne oo alaabtaa wakhti badan geliyey, fikir badan geliyey si ay u sawiroobi lahayd ina soo gaari lahayd degmada Godaweyn. Waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay, jasaakallah khayr. Waana baahi weyn baana loo qabay, halkii lagu talagalay baan anuguna siday tahay u geynaynaa. Waxaanu leenahay waa bilowdeene soo wada tuulooyin badan iyo dhul fara badan oo kale oo baahidaasi ka jirto ayaa iyadana jirta. Waxaan halkan iyadana uga mahadnaqayaa Khadiija Foundation.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.